Saacaddii la soo geli jiray maaha miya? Waa maxay, dad badan kuma jireen. Dib ma u yar dhigaa? Waxoogaa aan dib yar dhigo, hadhow aan soo galo. Saacaddii baan soo yar degdegaan u malayn ya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kulligii waan soo dhaweynaya, soo dhawaada. Anuu 500 haddaad gaadhi weydaan hadli maayo. 500 baan hadalkayga ku bilaabahayaa insha Allah. Ma anugu 500 haddaad gaadhaan baan hadli, haddii kale dib baan u dhigayaa. Hadda waan idiin sheegay, anugu baa sugayaa 500 baan hadal ku bilaabay haddii Alla idmo. 1 kg anaa gaadhsiinay, idinku shanta gaadha haddii Alla idmo. Kii caytan waan tuurayaa, weli waa block baan ugu darhayaa. Hal eray oo cay ah ninka afkiisa ay ka soo baxdo, brother, hal eray ninka oo afkiisa ka soo baxdo block baan saaraya. Is arki mayno mar dambe, dib dambe soo arki mayno. Afkaagaa ka soo baxda maanta, ciddaa dooni baa haw. Waan fiirinayaa qoraaladiina, waan fiirinayaa. Erey caya ninka ka soo baxda wuu tegahayaa. Kuwa akhlaaqda xun baa naga mariya suka u kaadiya horta. Qofkii caytama erey caya afkiisa uu ka soo baxaya, anu waan baloogahayaa, lacag uma fadhiyo. Stress free baa la dhahaa, iska daawo. Haddii aad daawanayso akhlaaq waa inaad ku daawata, laakiin haddii gurigiina aad akhlaaq xumo kala timid, block baan kugu dadaalaya anugu. Lacag baad isiinaysaa adeer. 500 markaad gaadhaan baa iga soo bixi haddii Alla idmo. Inta ka horreysa Nimco waa ku salaam, Nimco Ordoox, salaan qaali ahuna. Soo dhawaada. Maanta waktigii shalay haddii Alla idmo ma aha miyaaba? Qadar aadana waa ku salaamay, Garaad waa ku salaamay, waa ku salaamay, salaan qaali ah oo Jigjiga ka timid. War ma bilaabhaya anugu, waxaan dhaho waa dhahan yahay. 500 haddaada gaadhin waan ka baxayaaba. 500 haddaydaan gaadhin, anugu 500 ka yar hadalka kuma bilaabahayo. 1 kg anaa gaadhsiinaya hadalka markaan bilaabee. 500 waa bishardi inaad gaadhaan. Qoraxay mage ma haynaa? Qoraxay waad haysaan, qoraxay dhaqaalaheediina waa dirtay, ciidankeediina waa idinku soo maqan yahay. Qoraxay ma hayno buu yidhi. Qoraxay dhaqaalaheediina waa dirtay, ciidankiisina waa idinku waa long distance weeye noo jirta annaga. Sidaad idinku horay dariska ula tihiin waqti bay qaadanaysaa. Qoraxay waa imanaysaa haddii Alla idmo, anaa huba inay imanayso. Yaa Nogob iyo Erar iyo Eradhii waxaa laga tegey Nogob labadaas. Saaka waxaa lai sheegay sheekhaashta inay sallaxaadka inay raase ka qaxaysay. Ragga haddii la doonan hayo Ragga haddaan la iska celinin, maxaa loo doonanhayaa talow? Yaa ragga maxaa loo doonanhayaa? Maxaa loo soo doonanhayaa? Yaa haddii aan wax la iska celinaynin, ragga maxaa loo soo raadsanhayaa? That's the question. Yaa 30 iyo waxaa idin dhiman 27 idin dhiman. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad gaadheen, ilaahu idin sidaa yeel. War salaan qaali aan idinku salaamay, salaantolimaan idinku salaamay, mid soomaalinimaan idinku salaamay. Waa inta soomaalinimada jecel, waa inta aan dulmiga aqoonin. Aan ka naga qabtay sug hadda hadduu soo galay, caybu la soo galay meesha inaan indhaha ku hayo mobe. Ya inta soomaalinimada jecel, inta aan dulmiga jeclayn, waxaan rabaa laba qodob inaan maanta ka hadlo. Laba qodob inaan ka hadlaan rabaa. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa, haddii aan la idmo, qodobka koowaad waxaan ka hadlahayaa Raaso iyo Sheekhaash iyo Aadan Khayr. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaan rabaa in aan jawaab siiyo odayaasha dhaybarka qaba ee Xamar ka hadadlahaya, Xamar ka hadadlahaya ee leh Hawiyaan nahay, suldaankii Hawiyaan ahay, Martiila Hiraa baa lay dhahaa. Hawiye ma tihid, Hawiye ogaadeenna iskuma dhufanaysid. Nin ragaa tahay, xiniyihii aad ragga ku doonatay. Waxaan ku horraynayaa odayaasha Xamar ka hadlahaya. Nin ragaa tahay, waxay dhahdaa Soomaalidu, nin dhaantan tuntay cilaaq dalbay. Adaa rag doontay, adaa lagu kari waayey. Idaa baqbaqati naaqata fa kayfa kaana baqiira. Hashu markay orgoo tartigeedii bay u baahan tahay, soo maaha? Adaa orgooday, adaa lagu kari waayey. Salaadiyo soonka aan dayna, subeerka colloobay sidiisaan yeello, safiinaha tuura, tusbaxa kala saydha. Adaa lagu kari waayey. Adaas waxaan idinka sheekaynhayaa Soomaali Maxamedey. Dulmiga waxaa la yidhaahdaa inuuna horumar gaadhin baan idiin sheegayaa maanta. Marka aan galo qodobka dagaalka baan idinka sheekayn doonaa. Horta dagaalkan ku horraynayaa si qodobkan kada kale uu iigu hagaago. Dagaalka maxaa kalifay? Maxaa sabab u ahaa? Wiilal kibrey, kibrey, kibrey. Walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan tukhriqa alarda walan tubliqa aljibaalu dawlan. Waraa soconnina dhulka idinkoo isqaadqaadahaya, dhulka ma dumin kartaan, buurahana ma jeexi kartaan. Soo aayaddii Qur-aanka ahayd ma hayn? Yaa ha isqaadqaadin adiga oo kibirsan oo kibir isla qaadqaadahaya. Dhulka ma dumin kartid, buurahana ma kala jeexi kartid. Soo aayaddii Qur-aanka ahayd ma hayn? Qofku hadduu kibro, qof walba waxaad ogaataa wax walba xadka loogu talagalay marka uu dhaafo sidiisiibuu ku soo laabtaa, dib baana loo soo celiyaa. Waana aayad Qur'aan. Marka aad kibirto, wiilal marka aad ka dharagto, hanti marka aad ka dharagto, ladnaanta markaad xajin weydo, waxaad dhihi suba salaadiyo soonka aan dayno, subeerka colloobay sidiisaan yeello, safiinaha tuura, tusbax kala saydha. Waa kibirka heerka uu gaadhay, heerka uu gaadhay baad dareemaysaa. Marka adigu aad kibirto, heerkaa aad gaadho, kii adiga kuu loogahayey, culimmada aad u ahayd, hantida aad leedahay ku siiyey, burya beerka ku siin jiray, adigu aad ku noolayd, ku siyaaran jiray, ku qadariyey, sharafta aad leedahay ku gaadhsiiyey, heerkaa inaad u kibirta sababta u ahaa gaadhsiiyey, isaga intee in lagu ka awood badan yahay ad u malaynaysaa? Marka adigu wadaad baad ahayd, reer intaad timaadaad Alla yaa ku dhowra dhihi jirtay oo culimaan ahay aad dhihi jirtay.
Ninka 500 ee halaad ay u xaraysnayd ee 20 ka mid intuu kuu xareeyay gabadhiisana ku aroosi jiray, intee in leeg baad ka xoolo badnaan baad u malaynaysaa? Misaa ka xoolo badan mise adaa ka xoolo badan? Aniga aabbahayna dulmiga ma jeclayn, ana dulmiga ma jeclin. Kibir Ilaahay buu u sugnaaday. Qof bini aadama oo calooshiisa xaar ku jiro oo qashin uu ku jiro oo saacaddan hadday naftu ka baxdo hal saac ama 2 saac gudihii intuu fuuro dilaacaya sidii bamkii Hiroshima qarxaya, kaa miyaa kibir u bannaan yahay? Maya, xaasha. Ilaahay baa kibir u bannaan yahay. Qul huwa Allaahu axad, Allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kaasay u bannaan tahay ayaddaas ay ku soo aroortay. Kaasay awood iyo kibir u bannaan tahay. Waxaa dagaalku wuxuu ka bilowday baan idinka sheekaynayaa Soomaaliya. Qofka bini aadamka ah inuu Soomaaligu khalad fahma ma rabno, khalad inuu fahmo ma rabno. Qofka dagaalka yaqaana iyo waxa uu yahay dagaalka kuma degdego. Dagaalka inay kaa fursan weyda mooye laguma degdego. Ka naan cunaysu dagaalka laguma degdego. Labaa tagtay, labaa caytantoo tagtay. Dagaalka ninka ragga ee yaqaana kuma degdego, laakiin maalinka ay dhiida istaagto ay ka fursan weydo, ninku waa inuu nafta soo xidho. Waa cadriganimada ka mid ah. Dagaalkaasu wuxuu ka bilowday baan idiin sheegahayaa. Waxay tidhi Sheekhaash, waxaan nahay Israa'iil. Hadallada Sheekhaash laga hayay ka mid tahay. Waxaan nahay Israa'iil, Ogaadeenna waa Carab. U fiirsada hadalkaa, u fiirsada. Annagu waxaan nahay Israa'iil, Ogaadeenna waa Carab. Calaamadda laanqayrta Sheekhaash baa laga keenay. Hadda hadday qiranayaan oo Israa'iil baa yihiin ay leeyihiin, anigu kuma dambaabahayo. Waa dad islaan oo shahaadanaya, laakiin kibirku heerku gaadhay baad dareemaysaa. Waxaan nahay Israa'iil, Ogaadeenna waa Carab. Heerka ay gaadhay Sheekh Ashfiri, heerka la gaadhsiiyey, heerka la gaadhsiiyey qofka yaana gaadhsiiyey, kuwa ay maanta laynayaan baa gaadhsiiyey. Sabab iyagaa u ahaa. Qof bini aadama Ilaahaygii abuurtay baan baryahayaa, culimaad ii tahay aan kuba ii bari Ilaahay inaan dhaho waa dembi, waa shirki wey. Aniga Ilaahay yaa iiga yimid? Ma Ilaahay buu iga xigaa? Alaa ina awliyaa'a lilaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Awliya waxaa weeye ya ma garanayno. Ma nin awliyaad aduu garanaysaa? Maya. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu inagu sheegay qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay inuu awliye yahay. Ninka waxaa samaynaya miyaa awliya? Nin maskiina oo xoola haysta waa tegey, saddex baa tagtay. Beenaale ninkii dhahaa waa tegahayaa maanta. Ishaydu ninka ay qabatay caytabahaya uu tegahayaa, ciddu dooniba ha ahaado. Tanna waa tegaysaa gabadha caytamaysa reeraha naga weligeed laguma arag. Adiguna waa tegaysaa adeer. Idhaaf iweydaaro waxbaa kaama wata, iweydaaro miya reer Xamarka dhihi jireen. Awliye waayo Ilaahay qofka uu sharfo ee awliye ah waayo ma naqaana innagu, ma garanaysaan baa layna yidhi innaga. Waa shirki inaad qof bini aadama dhahdo dadka Ilaahay ii bari. Waa shirki Ilaahay inaad qof bini aadama inaad dhahdo Ilaahay ii bari. Iyagaa kallifay Ogaadeenku, iyagaa sabab waa sheekhaa reerka inay gaadho. Xoolahoodoo dhan ay siiyaan, gabadhooda ay siiyaan, adaa Sheekh hebela inay dhahaan, inay sica siyaartaan, waan ka ducaysanaynaa Sheekh hebel inay dhahaan waa dembi. Haddaan idiin sheegaya waa dembi. Adiga Ilaahay baa ku abuurtay, laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah. Adiga iyo Ilaahay yaa idiin dhaxaynaya? Cidda idiin dhaxaynaya waa ayo? Ma cid baad Ilaahay u maraysaa markaad Ilaahay baryayso? Ilaahay iyo adiga laydinma dhaxaynayo. Qof islaan aad tahay oo shahaadanaya, Ilaahay gacmahaaga hoos dhigo wakhtiyada samadu furan tahay adigoo caabudahaya. Bari Ilaahay. Sheekh hebelow, Ilaahay ii bari. Sheekh hebelow, waan ku siyaaranhayaa. Muxuu yahay Sheekh hebel? Muxuu yahay? Caalim kasta oo uu yahay, anaa cilmigeeda leh, caalim kasta oo uu yahay, qof bini aadama oo Ilaahay uma sii mari kartid. Ilaahay iyo adiga laydinma dhexaynayo. Culimada anigu Soomaaliya sharaf baan u hayaa, laakiin sheekha yidhaahda anaa awliye ah ee ha la ii sii mara Ilaahay waa kaadib weeye. Anaa idinle hadda Ilaahay see loogu marahayaa? Ilaahay adugu bari. Islaam baa tahay, soo ma aha? Culimanimadiisa waa ulil casmi, dadka Ilaahay u soo diray diinta inay fidiyaan oo dadka gaadhsiiyaan wey. Ku xurmee, waa culimo. Yes, culimo wuxuu kaa mudan yahay xurmo, laakiin inaad dhahdo "Sheekh habelow ii ducee, Sheekh habelow Ilaahay ii bari", oo adiga ma Ilaahay buu kaa xigaa? Adigu soo islaan ma tihid? Adigu ma gaal baa tahay? Ya ma Ilaahay baa lagaa xigaa markaad nin ii bari leedahay? Adaa gaadhsiiya sheekh asharka. Waxa aada kallifin adigu ooda sabab u ahayn. Kulli fidmi cindi geel waxoo dhan ogaadeen ooda sabab u ahaa. Heerkaa idinka gaadhsiiya sheekhaysha. Gabadhiina ka dhaqaaqaysay wiilasha wada luqunta dheer ee saaka markii xabaddu ay soo wada lagaday gudubka u yaalla ee luqunta dheer ee reer Cabdilla moodo, gabdhihiinni baa wada dhalay xulka ahaa. Gabadhiya waa gabadh reer Cabdilla, gabadha ugu qurux badan hala ii sheego. Wadaadla miyaad aragtay? Oo Sheekh hebel baale ma diidi kara sheekhaasu. Waan ku siiyey sheekh. Waa heerka waxaa gaadhsiiyey. Ya Ilahay baan kugu dheeriya heerkaa ka warran. Qabaan Bulxan markay dheheen naagtiisa waan fasaqaynaa, ee naagta intaa ay fasaqeen, dhalinyaro reer Magan intay tageen ay soo qaadeen gabadhii ee Qamaan ay qabiilo nin sheegtay waa qaran ee Qabaanshow muxuu qoslayay oo ku dhaantaynaya gabadhii keeneen wadaadadii oo hilib doonaya. Markii ay guriga soo safeen, Qamaan Bulxan muxuu yidhi? Abayoonis mooye wadaad. Markii la yidhi gabadhii way fasaqantay, wadaadadii kaloo dhan way fasaqmaysaa bay dheheen. Gabadhii ninkadii safarka uu ku maqnaa, gurigii uu isagu dejistay iyo reerkii ay u deganaydna u deganayd. Abayoonis waxay dhaheen gabadhu ma fasaqmayso. Abayoonis mooye wadaad eega taannahay, mar hadduu uu biyo locsitana waa allow sahale ardaageeda iga kaca, naagtu waataydun erideene. Qamaan Bulxaso lagama hayo. Wadaadku hadduu wadaadnimadiisa dhaafo, culimanimadiisa iyo diinta inuu fidiyo iyo dadka islaamka ah inuu isu soo jiido hadduu dhaafo, wadaad ma aha. Heerka ay maanta taagan. Bal waxaan idinka sheekaynayaa, Soomaaliya la dhegaysta, ere dhegihiinna wax yara amaahaya. Waxaan idinka sheekaynayaa dagaalkaas waxa uu ka bilowday. Haddii aan idiin sheega dagaalkaas waxa uu ka bilowday, saaka waad yaabaysaan. Dad uun islaan sheeganaya. Annagu waxaanu nahay reer Bani Israa'iil, Ogaadeenna waa Carab. That means Carab oo dhan Israa'iil baa ka adag. Annaguna Ogaadeen waan ka adagnahay. Fariis wax ma sheegahayo, waa sheekaash hadallada laga hayo. Qofku markuu kibre heerkaas u gaadhaa, ya heer uu sheegtay reer Bani Israa'iil baan ahay. Imse jeer baa Qur-aanka lagu sheegay Bani Israa'iila dhagartooda iyo dhibaatadooda? Imse jeer baa Qur-aanka lagu sheegay? Dhowr iyo 20 jeer baa lagu sheegay Qur-aanka. Dagaalka waxa kalifaan idiin sheego. Waxaa jiray, war hadalkaa si fiican u dhegeysta Soomaali Maxamedey, waxaa jiray wiil reer Diini Xaaji ah. Waa nimanka kibrey, nimankii uu Qamaan Bulxaan hadlahayey. Gabay buu ku tiriyey xoolaha ay leeyihiin iyo hantida la siiyey buu qaadan waayey Qamaan Bulxan. Markaasuu wuxuu yaabay Ogaadeenkii siyaarada siinhaya halahooda u madhahayo caydha iyo iyagii oo 500 oo halaa dareerinhaya. Niman reer Cabdilluhu la hadlahayey. Ya inta kale gabayga inaan sheego ma rabo. Niman baa dabeer caana siin waadna dabataane ku dareere reer Diini bay dalab ka fooftahay. Waa geeli la siinhayada ee Ogaadan siinhayay. Iyagii baa caydh noqday. Qoladii kale ee geela siinhayeenna dee 20 halaad ninkiila 10 halaad haddaad leedahay mid bay siin jireen. Markaasaa 100 loo xarayn jiray iyaga afar gabdhood. Niman baa doolaabta laaqayntu waada bay ku jiideenaya. Laaqayrta sumadda istallaabta ee Kiristanku ay sheegtaan baa geelooda ku taalla. Doolaabta laaqayrtu waada bay ku jiideene ku dareere reediina bay dalab ka fotaa. Waa wiilasha kibrey. Ilahay baa kibir u bannaan yahay. Wiilasha kibrey ee la keri laayahay, reeroo Samatar mar ku dhufta, mar reer Alkhayr ku dhufta, mar reer Caliwanaa ku dhufta, waa nimanka sheegtay wiilasha kibrey wey. Wiil reer Diini Xaajigaa nimanka kibrey ah baa gabadh la baxay. Dagaalkan wuxuu ka bilowday baan idinka sheekanayaa, dhegihiina fura. Gabadh buu la baxay. Gabadha uu la baxay waa isla Sheekhaash, waa reerow Samatar. Gabadhaa nin wadaadaa dhalay baa la yidhi. Gabadhii markuu la baxay, Yay walaayadii usoo doonteen. Wuxuu yidhi ninkii gabadha dhalay, gabadhii horta bali keena, gabadhii inaan idin meeriyo sooma rabtaan? Gabadha maxoog baad iga haysataan mise inaan idin meeriyaad rabtaan inaad noo meersaan? Gabadhii markuu keenay yuu yidhi, ninka kadu islaamba ma aha, intaasoo qof dhiig islaanu qabaa, mana tukado, waaba gaal, gabadhaydu uma mehersamayso. Waa hadalkii uu yidhi, gabadhaydu uma mehersamayso. Waxaa la sameeyaan kuu sheegi, waa nimanka u laandheeraya sheekhaashta. Raase guddoomiyaha yaala, ku-xigeenkana iyadaa leh, booliska ninka haystana iyagaa leh, nabadgelyada ninka haystaa leh. Labadaasuba way dhinteen hadda, guddoomiyihii iyo kii nabadgelyada labadu way tageen hadda, dagaalkii bay ku dhinteen. Ninkii markii uu sidaa yidhi, gabadhayda idin meherinayo uu yidhi, gabadhii isagoo taagan baa loo xareeyey ninkii oo la yidhi waa gaal, ma meher, way mehersamaysaa. Gabadhii baa loo xareeyey, ninkiina waa la xidhay, leen iyagaa booliska iyo dowladdiiba haysta raasee. Ninkii markii la xidhay, habeenkii baa ninkii xabad lagu dhuftay. Qoladii reer Samatar ninkii inuu dhintay bay maqleen. Dagaalku wuxuu ka bilowday aan weli idiin wadaa, ila socdaa, ma ila socotaan? War ninka maxaa u dusheen baa la yidhi. Inta loo tegay reer Diin Xaaji, reer Samatarkii haddaan nahay, reer Samatarkuna waa laandheere, ma aha ogow, ma aha niman aan sahlan, waa laandheere. Laakiin nimanka kibrey, wiilasha kibrey, inkastoo kibirkoodii Maalinguur uu dhagaha ku soo dhuftay oo Maalinguur iska celin waayeen, oo nimankii dhabiga u soo qoray Maalinguur ay ahaayeen oo hal jirib oo reer Cabdillaah, kibirkoodii reer Maalinguur iyagoo reer Cabdille iyo Maxamed Subeerba ka badan uu soo dhaafi waayey. Wiilashii kibrey reer Samatar intay u yimaadeen ba waxaa la yidhi, say ku dhacday ninkii aawey? Ninkii wuu cararay oo intuu baxsaday isagoo cararahayaa la dilay. Bal u fiirsada heerku kibirku gaadhay. Waa ninkii sheekhaashta la ahaa, waa laandheerihii kale ee reer Samatar. Arrintii markay sidaa u dhacday, labadoodii hubkaa laysu gurtay. Dagaalku siduu ku bilowday baan rabaa inaan idiin sheega, dhegayso. Hubka markii laysu gurtay, waxaa jirtay mar hore oo intay islaayeen 200 oo nin iskaga dhimatay, oo iyagoo isku dhammaan lahaa reer Cabdille uu kala dhex galay, oo nimankana islaynaya intay kala dhex galeen la yidhi ismallayn kartaan, oo la kala qaboojiyey inay isu daayaan bay ahayd. Iyagoo kala taagan oo sidaa u kala taagan. Bashiiroo, mar dambe message ii qori maysid haddii aad leedna. Igu salaan qaraabadayaa beenaale baad qol rag intaad soo gashay aad la fadhidaa. Igu salaan qaraabada been aqalkiinnii baad kala timid. Labadii qolo oo hubka isu gurtay, reer Samatar iyo reer Diine Xaaji oo hubka isu gurtay oo dagaal laga cabsi qabo. Reerow Samatar waxay u yimaadeen Aadan Khayr. Waxaa la yidhi, dhegaysta, arrintaasaa taagan, dagaal dhexdanada ahaa taagan, dagaal dambe ilmaada rayaalow nabad baanu idinku baaqaynaa, nimanka inaan iska celinaan rabnaa inay nabadgeliya. Reer Samatar baa dhahaya. Waa la soo dhawey qoladii reer Cabdille. Waxaa la yidhi waa yahay. Reer Diine Xaaji waxay ogaadeen reer Samatar inay reer Cabdille u yimaadeen oo Aadan Khayr u yimaadeen. Hadalkayga u fiirso. Si arrintan tada sheekhaash isku dhacaysa dagaalka loo fogeeyo, reer Diine Xaaji laba wiil oo ah intay dustay bay wiil sooman oo reer Cabdillah xabadda ku dhufatay, si dagaalku sheekhaash iyo reer Cabdillah u noqdo. U fiirsa hadalkaa ya, si dagaalku uu labadaa u noqdo. Qof islaan oo sooman baa loo dilahayaa. Qofkaasuma islaam buu sheeganayaa? Qof islaan oo sooman iyaga dhexdooda wixii dhex taagnaa yaa dagaalka si loo jeeyo yaa waxaa la yidhi nin reer Cabdillah aynu dilo si dagaalku uu bilowdo. U fiirsada hadalkayga. Ninkii markay dilaan qoladii reer Cabdillah ma ayna sugin, way yaaceen. Dhowr iyo toban qof bay qabteen, toddobaa reer Diina Xaaji noqotay. Reer Samatar baa lala hadlay. Waxaa la yidhi, okay, nin baa la dilay, sheekhaash baana dishay, shalayna waad noo timaadeen, ma colaad baa mise waa nabad idinka iyo annaga reer Samatar haddaad tihiin? May, annagu kuma jirnay dheen. Shan nin bay lahaayeen, shantoodii waa la sii daayey. Toddobadii kalaa dhulka iyo dhigta dhiiggii loo daray oo reer oo ah reer Diina Xaaji. Ilan meesha waxaa weeye abskuur isku meelna ma joogto, warna iskuma seegana. Dagaalku saasuu ku dhacay. Dagaalkii marka muxuu noqday? Reer Diina Xaaji say ku talagaleen.
Sheekhaashtii kale dagaalka way geliyeen. Reer Cabdille way garab mareen. Reer Diri Xaaji gurmadkii u horreeyey dhagaha lagu dhuftay, kii kalena dhagaha lagu dhuftay. Reer sheekhaashtii kale waa soo raacday, dhagaha lagu dhuftay iyagoo wada socda. Haddana sheekhaashtii saasuu dagaal ku dhacay. Kii caytamee sheekhaasha waa baloogayaa, xabad baaba naga dhexayse meesha. Maxaa yaallacay nin xabadaad isla dhacaysaan haddaad hooyadaa was dhahdo, macna muxuu samaynayaa? It doesn't make sense. Wax macna u samaynaya ma jiro. Dagaalku saasuu ku dhacay. Ninkii yidhi waxaan dhuusa mooday maxaa igu noqday bay ku noqotay. Waxay islahaayeen aana khayr keli ah. Dagaalka way sokaysteen, laakiin dagaalku muxuu noqday? Reer Cabdille. Xogta aan helahayo ee lagama maarmaanka ah, reer Cabdille intuu shiray la yidhi reer Cabdillah baali jooga inaynu ka soo rog meesha iyo sheekhaasha inaynu dhulka ka qabanno oon reer Cabdille difaacno oon reer Adan Khayr iyo Cabdille Cali Wanaag difaacno. Labada option oo la isku afgartay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan baa lagu gala dagaalka. Xogtaan helahayo, Jigjiga go'aankaasuu ka dhacay. Saaka waxaa la ii sheegay, shalay waxaa la ii sheegay sheekhaashinay Oromo u tagtay oy dhaheen magan baan idiin nahay, Ogaadeen o dhan baan nugu soo duulahayana beled baadiye. Oromona ay tiri may, idinkaa daalimiin ah, idinka xogta iyo dagaalku wuxuu ku bilowday iyo khaainnimada aad wadaan iyo dhulka aad soo degteen. Ogaadeen waana wada deganayn, dad is dhalayna waana, waxba nagama dhexeeyo, guura bartaad ka timaadeen aadaynay Oroma tiri baa la ii sheegay shalay. Na magan geliya haddaad dhahaysa ragga inaad soo doorato maaha. Si dhib yar in wax loo sameeyo way fududahay, laakiin waxaa weeye inay kugu ballaadhata ma aha. Xiniyihii aad ku dishay ragga eed wiilka sooman ku dishay isku difaac. Taasaad u baahan tahay inaad isku difaacdo. Uma baahnid inaad meelaha carcararto. Kolle Oromo u gal, kolle ree hebel u gal, saala saale wala saasan lagaga hadhin. Raasa waxaa la yidhahdaa magaalada Raasa Hargeysa yaray baa la yidhahdaa. Sheekaash markii la dejiyey bay ula baxeen Raaso. Magaalada Raase la yidhaahdo sheekaash dambe waa inaan lagu aragnin, sheekaashoo dambe waa inuuna soo gelin Ogaadeen. Ficil waxaa yidhi, ficil waxaa jira hooyadaa ku geeyaa la yidhi. Magaalada Raase la yidhaahdo sheekhaash waa inayna soo gelin. Sheekhaash waa in ay barta ay ka timid iyo cidda ay sheeganayso waa inay aado. Haddii aynaan sidaa yeelin, weliba reer Cabdillow, haddaydaan sidaa yeelin, gabadhiinu beeg malaha. Maaha inaan dagaal gala leeyahay, laakiin nafta iyo idinka iyo maalkiina inaad difaacdaan waajib idin saaran wey. Dagaalka laguma baaqo, dagaalka laguma baaqo. Wiilasha yararka ee fayska ku jira ee dhex yaacaha iyo sheekhaashta ah, salaadii baan daayey, Ogaadeen dartii baan u daayey. Rag markuu ishayaadeer laba gobotiyo calo nugul baa jabta, rasaas baa ragga ka dhaxaysa, waa la isdilahayaa. Waxba aniga Ilaahay waxa aad caabudaysa aniga ha ii daynin. Anigoo Ilaahay caabudahayaa nabiga kuu qorhayaa. It doesn't make sense inaan dhaho salaadii baan ree hebel u daayey. Maxaad igu dayni salaadda? Maanaad i caabudaysay markaa salaadda ii daynayso, mise siyaaradii baad raadinaysaa? Noo siyaaro, wax damboo siyaaraa ma jiro, gabadh qurux badan oo dambena ma jiro. Enough is enough. Wax walba xad ku leeyahay. Soomaaliya Hawiyaan nahay, reer hebel baan nahay baa tidhi. Cid kasta oo Soomaaliya ood is leedahay way ku difaaci kartaa, keenso. Cid kasta shanta Soomaaliya, cid kasta ood is leedahay way ku difaaci kartaa, saaka u yeedho. Anugu nin xub joojiya ninna may. Kuwa sheeganhaya Hawiyaan nahay, martiila Hiraa baan ahay, saaka waxay kaa yeedhisay martiila Hiraa baan ahay. Anuu nin Ogaadeenaan ahay, Daaroodna ku Daarood baan ahay, dhalashadaydu way tahay, laakiin ninaan sheeganaya, ninaan u gurmanaya midna ma jiro. Xiniyaha aad ku bilowday aad ragga ku maagaysa isku difaac. Reebel baan ahay bay saaka kaga siisay. Gablan leexe jecolay waa wixii lumise ee jeexe nafay ninku doonay kuwaa. Ragga intaad doonato gardarro aad ula tagto, aad gardarrada wakhti dheer waddo, aad kibirto, Ilaahay baa kibir u filan yahay. Haddana inaad dadka hoos gasho ood xamar martiila Hiraa baan ahay. Ragga hadlahayo o dhan Hawiye anaa aqaana. Magaalada Dhagax Buur buu ku dhashay ninka hadlahayeele, media ka hadlahayeele waxaan ahay martiila Hiraab. Hawiye waarigii lama cadhinin. Hawiye ammaankaagama baahna. Hawiye ogaadeenna siyaasad ahaan Soomaaliya iyagaaba isugu dhowba. It doesn't make sense. Waxba Hawiyadaa ku wareegaysanin. Isdifaac, raganimo laymo. Nin kasta ood wax bidaysa, cidduu dooniba ha ahaadee, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni oo Soomaaliya ood isleedaha ku difaaci kartaa, waad u qaylin kartaa. Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ninka aad naf bidayso sheekhaaley waad aadi kartaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa gobolka Baali Iyo Ogaadeeya nin magan ah oo ku dhex noolaada oo weliba siyaaro dambe iyo gabadh dambe la sinin mooyaane, oo maskiinnimo ugu noolaada mooyaane, nin dambe inanu ku noolaanayn. Bal cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Arrinta muhiimadda samaynaysa taa weeye hadalka biyo kaba dhibcaankiisa. Hawiyaan ahay, Hawiyaan ahay. War ragga hadlahayo oo dhan waa sheekhaashana aqaana. Dhagax Buur buu ku dhashay ninka. Waxaan ahay suldaankii Martini Hiraab. Haddaad suldaan tahay, maad sheegtay ciddaa tahay, yaad u tahay, yaa tahay, yaad u tahay. Dabagalaan u aqaanaa. Ha isku dhejinin dadka, ha isku dhejinin. Ciddu dooniba ha ahaada, nin Soomaaliya unu joojinaya aniga ma jiro. Dagaalkaas saaka inaan kaa sifeeyana cidiga hor istaagaysa ma jirto. Inaan kaa sifeeyo oo saaka aan kaa saaro oo aad shacab noqoto oo adoo qaxootiyaa lagu arko, ballan bay Islaam buu ka soo baxay niyo. Ciddii iyadu dagaal inay kula gasho diyaaru ah, ciddii iyada inay dagaal kula gasho saaka diyaaru ah, ciddii aad isleedahay saaka way ku difaaci kartaa, ciddii awood aad bidayso dhalasho, cidda aad wadaagtaan keenso, ninnaba uma joojinaya anugu. Laakiin waxaan ka xumahay dad aan ku rabin siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii. Markaan wacaya ninkan waa ayaan idhi, Hawiyow, meeshaynu dhawaaqayaananaa annaga sheekhaashna ma ahaa la yidhi. Hawiya saasuu ku jawaabay madaxdoodii. Ma aha la yidhi, annagana dagaal Ogaadee nagama dhexeeyo. Dagaalka uu wado meesha uu leedahay hala aado. Hadalka la yidhi Hawiyaysiiyo aniga kaa wey. Hawiye dad Soomaaliyeed weeye, xumaan nagama dhexaysa annaga. Haddii ay ka maarmi weydo ciddii uu isleeyahay isagu way ku difaaci kartaa, keensado. Inaan Hawiye leeyahay dagaal baa naga dhexeeya maaha, inaan Hawiye xumaantiisa rabana maaha. Waa dad Soomaaliyeed, wanaag baa naga dhexeeya. Ilaa waxaanu ilaa ka Xandhaala, ilaa meel hebla ka Xandhaala ha ku wareegaysanin iyo Habargidir iyo dadka Soomaalida, dadka ay Ogaadeen iyo Habargidir degaan ka dhexeeya ha ku wareegaysanin. Xiniyaad sheegatay, reer Bani Israa'iil baa tahay, annaguna Carab baa nahay. Carab Israa'iil way ka adag tahay nagaadkow. Soo intaa maa Carab Israa'iil way ka adag tahay nagaadkow. Haddaa Israa'iil tahay, annaguna aan Carab nahay, Carab Israa'iil way ka adag tahay nagaadkow. Daaseed talay raabalaw media ku waalan adoo wada dhaybar qabe, odayaal iyo wada dhaybarka qaba. Calaaca looma baana. Saaka raasa inaad alaabta ka urursanaysaan ood ka qaxaysaan baan ka waraya. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, iibe beri laba gaadhi oo rasaaso Xamar ka soo baxday baa lagu qabtay oo ay u wadeen meesha. Cidday dhex maraysa soo aniga ma aha. Gaadhi waxaa lagu qabtay Boorane markuu ka soo baxay, Liyu Boolisku qabtay. Laba gaadhi oo raashina waxaa lagu qabtay Imey. Ciidanka Liyu Booliiska, dhagihiinna fura, fura dhagihiinna. Soomaaliya cid ka soo gasha, cidday dooniba ha ahayda, meeshay dooni ha ka soo gasho, kastuunta hadday gabadh tahay xitaa waa in laga bixiyo, waa in la baadho. Hadduu gaadhi yahay shay shay idinkoon u dhigin, alaabaa korka la soo saaraa bagaasha, hoostana rasaasta iyo hubkaa la geliyaa. Anaa idiin sheegahaya, nabadgelyada waddanka Liyu Booliis iyo ciidamada amniga ee gobolka idinkaa mas-uuliyadda iskale. Waxa soo galahaya waddanka waa in la ogaado argagixisada Xamar ka soo raraysa ee Al-Islaax iyo Al-Shabaab ah, Al-Islaax iyo Al-Shabaab iyo Al-Ictisaam iyo qashinkii yaacahaya meelaha ee tugada ah ee siyaasiyiinta isu rogay, Dastuuqi iyo hebel iyo hebel iyo wadaadadoodii, kuwa wadaadada sheeganhaya ee dadka islaamka isku dilahaya. Xagguu soo mari? Zoro zoro iyo madalle waxaad soo wareegtaba aniga unbaad ii imanaysaa, carre Ogaadeen baad dhex maraysaa, soo maa? Haddii ay soo gudubto wax ka soo baxa Soomaaliya, waqooyi galbeed ilaa laga gaadho gobolka Baarey, waxaa soo gelahaya you have to control, guys. Haddii kale waxaa weeye security-ga gobolku caadi maaha. Security-ga gobolka waa inaad sugtaan. Hub Xamar ka soo baxay see raasa inta loo keeno Ogaadeen inuu soo dhex maro loogu dagaalami karaa? Waryaadha, miyaydaan rag ahayn? Dhig miyaydaan lahayn? Wiilasha Liyu Booliskow, gaadhiga ha fudaysanina. Gaadhigii Soomaaliya ka soo gala shay walba meel u dhiga. Idinku ha furina. Dadka gaadhiga wata waa inay dejiyaan oo alaabtooda shay shay idinku dhigaan. Ha ku rafaadina idinku. Nin walba oo Soomaaliya hub kala imanaya hubkiisa baadha. Xamar baa lagu ugaarsan ninka Ogaadeena, Xamar baa lagu dili.
Ogaadeen baa ku baryahayo Xamara magankaaga. Ogaadeen baa Xamar magankaaga. Ya Ogaadeen baad Xamar ku diri kartaa. Kinee ku laandheeraysan Xamar adigii iyo Ogaadeen? Ya kinee ku laandheeraysan? Soo hubka soo gelahaya Ogaadeeya ee ka imanhaya Soomaaliya, qaarna waqooyi uu ka wareegaya, xaggaa ka soo gelaya xadka Wajaale, qaarna iyo Boorame, qaarna uu ka soo gelahayo gobolka Shabeelle iyo Bari. Be attention, guys, waa inaad dhug yeelataan. Haddii kale doqonnimada laydinku sheegayaa dhaba. Ogaadeno, hubka ka soo dhaqaaqa Soomaaliya Ogaadeno buu soo dhex maray. Meeshuu dooniba ha aado. Micirkaa laga daadinaya, baarashuud baa daadinaysa, shaqaashu daadinaysa. Dhagihiinana fura shaqaashay. Ballanteenna dagaalka xiga waa inu raaso haddii Alla idmo. Reejeeni Xaaji waa ku filan, reejeeni Xaaji waa ku filan. Maxaad Orama ka doontay haddaad wax ku filanta, haddaad geesi tahay? Ya maxaad Orama ka doontay? Adiga Orama aaday ee namnagin geliyada haye garay futada galle. War meesha laysma yaqaano. Raggu waxaa weeye laysma yaqaano. Carruurta ma caanaha looga daadin. Markaad meesha soo gasho, aniga inaad wax iga sheegtana xaq uma lihid, aniga inaad caydana xaq uma lihid. Haddii aad soo gasho, dhigga uma kuu karin anugu. Bar ninkan maxaa ka khaldan? War ninkan maxaa ka khaldan? Anigu waxaa iga khaldan ilmaha aad dhashay baan caalamkan hadda la xukumin. Aniga inaad xukuntaa isku dayin. Adigu naftaada waani, naftaada wuxuu sheeg. Ya aniga waxba hay sheegin. Ayniyan wax loo sheegaba waan ka gudbay. Soo moogdaa, maskaxdaydaan isticmaalaa. Waxaa aniga igu soo dhacana waan hadlaa. Wanaag iyo xumaan midka dooniba ha ahaado. Dagaalkan dagaalka xiga soo barta aad ku faanaysa raasa ma aha. Ballanteenu waa hadda. Axmaaraa timid baa la yidhi, bal Axmaara ha ku di Axmaara intay timaado bal ha ku difaacdo. Tigreegi aad gabdhaha siin jirteen xitaa waa tegey. Kuwa Oramadana hadda gabdha siiya, bal ha ku difaaceen. Jaaniskan kale maxaa keenay? Ogaadeenoo Axmaara ka hor jeeday, Mali Zanaawi oo dhiil lala galay, Mali Zanaawi oo la yidhi oona lafiyo waxaanu ka ilaalinaynaa gobolka Nogob, waxaanu ka ilaalinaynaa beenta Sheekhaashu sheegtay. Mali Zanaawi gobolka Nogob baanu ka ilaalinaynaa. Ogaadeen hub yaa bixiye? Hubka ay haystaan ma taqaanaa? Mali Zanaawi baa bixiye. Ya ma ka warraysa arrinta hubka inuu Mali Zanaawi bixiyey? Kadibna uu yidhi waraba dhulkan waan qabsanaynaa iyo ONLF aanu la dagaalamaynaa aad dhahdeen, oo sheekhaasha lafirkeedu xitaa isugu dhaceen. Ma ka warraysaa reasonka ay ku yeedeen meesha maxay ahayd? Guuritaanka ay guurahayaan Mali Zanaawi inay u tageen oo yidhi dhul baanu degaynaa oona lafta ay gasho oonu difaacanaynaa ee nagu hube hubna sii. Ma ka warraysaa oo Mali Zanaawi uu amar soo bixiyey ciidamada Etoobiya inay hub siiyaan? Arrintaa ma ka warraysaa? Salaan qaali aan idin salaamahaya. Wixii bukaa Allaha caafiyo. Israa'iil dadka sheegtayna iyaga u taallaa. Annagu Israa'iil ma nihin, Islaam baanu nahay. Annagu islaamnahan, islaamnimadana isku difaacaynaa. Wixii noo yimaadana aanu bisha Rabadlaan yaanu dhegta dhiigga u daraynaa. Qofkii Rabadlaan qof ku tukadana isagana Rabadlaantaan ku tukanaynaa haddii Alla idmo. War waan idin salaamaya, salaan qaali ah baan idinku salaamayaa. Maalinku idin wacdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.